Rajab Tayyip Erdogan ayaa loo caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Turkiga oo dhowaan ku guuleystay doorashadii wareega labaad ee ka dhacday dalkaasi, iyadoo ay kasoo qayb galeen munaasabada madax kala duwan oo lagu casuumay, kuwaasoo isugu tegay qasriga baarlamaanka ee magaalada Ankara. Madaxweynaha sidoo kale loo dhaariyay xilka madaxtinimada ee dalkaasi kadib markii uu ku guuleystay 28-dii bishii May doorasho taariikhi ah oo ku celis ahayd si uu ugu kordhiyo 5ta sano oo dheeri ah. Erdogan waxa uu noqonayaa mid taariikhi ah dalkaasi isaga oo xafiiska jooga muddo 20 sano ah. Anigu ka madaxweyne ahaan waxaan ku dhaaranayaa sharaftayda iyo karaamadeyda hortiisa qaranka weyn ee Turkiga iyo taariikhda si aan u ilaaliyo jiritaanka iyo madax banaanida dowladda. Waxaan qaabili doonaa dhammaan 85 milyan oo qof dalka iyadoo oo aan la eegin aragtidooda siyaasadeed, ayuu yiri isaga oo hadlayay. Caleemasaarka kadib Sabtidii ayaa munaasabad waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee caasimada dalkaasi oo aada u sareysa oo ay kasoo qayb galeen tobanaan kamid a madaxda caalamka. Hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee Turkiga ayaa wajahaya caqabado diblomaasiyadeed oo aada u badan iyo dhinacyada reer galbeedka. Hogaamiyaha isbedel doonka ah ee Turkiga ayaa 28-dii May ku guuleystay wareegii labaad ee doorashada xilli ay isbahaysiga mucaaradka guuldarro ay la hoydeen. Waxaa ka jiro dhibaato dhaqaale iyo dhaleeceyn ka dhalatay dhulgariirkii sida ba'an u saameeyay bishii Febraayo 2023, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo ruux. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii labaad oo xiriir ah waxaa loo caleema saaray madaxweynaha dalkaasi, waxaana muddo 20 sano uu joogay xafiiska ugu sarreeya dalkaasi uu wax badan ka qabtay dhinacyada dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkaasi, isaga oo hirgeliyey mashaariic horumarineed. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.